Wasalaam. Ilaahay baa ammaanay waana sharfay, sala Allahu calayhi wasalam. Alla wuxuu yidhi: "Warafacnaa laka dikra", sharaftaadii baanu kor u qaadnay, sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo nool iyo isagoo dhintayba xurmadiisii buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Nin kastoo aflagaadeeya, ama si toosa directly u aflagaadeeyo ama si dadbana u aflagaadeeye, Ilaahay ciqaabkiisu waa ku dhacaya biidni Illaahi jalla wacala. Waxaan rabaa inaan laba saddex qiso ka warramo oo qaarkiina hore uga dharagteen anoo ka hadlay. Mid waa Van Gogh, wiilkii Holandiiska ahaa ee Nebi Maxamed caaye, calayhi salaatu wasalaam. Mid waa Salmaan Rushdi. Midna waa midkii saddexaad ee Faransiiska ahaa. Hadda Soomaali bay soo gasha hawsha. Saddexdaas qof, mid waxaa weeye Van Gogh, waa ninkii actorka ah filinka dhigayay ee gabadha Soomaalida ay la dhigaysay, iyaduna kaafiradda. Haddayba weli nooshahay, waxaan ognahay inay ku dhex nooshahay container. Waxaa la yidhahdaa Ayaan Xirsi. Labadii nebiga u gafay, Qur'aankana jismigoodii ku qoray wey. Ninkii asagoo tahniyadeynaya oo dadka dhex maraya ayaa wiil yar oo Ilaahay rumeeyey kilida intuu tooran ka geliyey, tan kale ku geeyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Dhinacaasuu ka geliyey, kan kale uga bixiyey.
Allahu akbar.
Cadow Allah ma uusan filayn. Holanda dhexdeeda, magaalada la yidhahda caasimadii Amsterdam, ayaa nin Nebi Maxamed rumaysan kugu kala goynaya. Hal maalin ismu dhigay, sala Allahu calayh wasalam. Gabadhii waa lala cararay. Waxaa la cararay oo badbaadin maalmaha qarinayay mukhaabaraadka waddanka Holland. Kadib waa hayn waayeen, weliba badday ku hayeen. Meel la yidhahdo Utrecht ayay doon ku hayeen, doon gudaheed. Fanaanadii actoradda ahayd waxay isu bedeshay yaanyuur jike lagu hayo, jiko lagu hayo. Maxaa yeelay Nabi Maxamed bay cayday, calayhi salaatu wasalaam. Nololba uma sugnaanayso. Mudday meesha ku jirtay, Ingiriiska ka qaaday. Kadibna waxay tiri: "Kuma kalsoonaan karo, meelaha dhan dad muslimiinaa jooga. Meesha nin Nabi Maxamed rumaysan uu joogaayey waa ka naxsan, ma joogi karo qofkii. Caalamkana waa wada joogaan, dhulkana Allah iskale, Allahna Maxamed soo diray, calayhi salaatu wasalaam." Ingiriis Maraykanka baa qaaday, waxaa la geeyey gobolka San Francisco. Mudday joogtay, waa laga soo qaaday, waa la hayn waaye. Warshad qolada la yidhaha Washington Post, waa journaal Washington ka soo baxa. Kuwaasaa la yidhi: "Maqaalkeenna si aad biil u hesho ayaad eraya ku darsanaysaa." Ilaa ayagu waa gaalo, mar walba nebiga in la aflagaadeeyay rabaan. Marka qofkiiba sumcaddii suuq siinaya, iyagu nebiga waxba kama sheegi kara, waa baqaya. Kii nebiga wax ka sheegaya laakiin koolkoolinaya. Maqaal bay wax ku darsataa si biil loo siiyo, halkaasaa lagu ilaaliya. Ayaan Xirsi, wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Xilligii marwaxdaa la gaaray. Waxaa kuu soo haray ninkii la ohan jiray Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi ma taqaanaa? Waa gaal asalkiisu Iiraan ka soo jeedo. Waa ninkii qoray buugga la ohan jiray Satanic Verses, aayadihii shaydaanka, oo uu Qur'aanka ku aflagaadeynayo iyo nebiga iyo xaasaskiisa, calayhi salaatu wasalaam. Xaggee buu ku nool yahay, ma taqaanaan? Wax yaqaana waa yari. Ninkaasuu qoraa buu ahaa, nin suuq leh buu ahaa, masumcad leh. Xaaskiisa waa ka carartay, kula noolaan maayo tiri. Isagii afar cudur baa ku dhacay: kansar, dhiikar, cholesterol iyo mid kaloo maskax wareera. Mar walba dhakhaatiirta u imanayo, wadnihii baa garaacaya, waa baqaya. Scotland Yard niman la yidhaahda haya. Halkii maalin 200,000 oo pound oo lacagta Ingiriiska waxay ku baxdaa ilaalintiisa keliya. Buuggii uu soo saaray hal company ama hal madbacada adduunka joogta oo daabacdaa la waayo. Nin walba anigu buug Maxamed lagu caayo ma qorayo, iga dhaaf, iga dhaaf, aniga masiibaha ii keeni. Allahu akbar. Ma aha baqdin ay Alla ka baqayaan gaaladaas, laakiin waxay ka baqayaan mid Nabi Maxamed rumaysan oo godka ugu galo, sala Allahu calayh wasalam. Waa la qori waaya buuggiisii, kii asalkaa originalka isagu qoray iyo isagiiba asag fadhiya. Norway waxay ka codsatay: "Arday baan kuu diyaarinaynaa, sanadkiiba hal mar imow, buuggaaga bar dadka." Laba goor markuu yimid, markii saddexaad banaanbax dadweynihii Norway: "Nooma iman karo, waddankeena ha nooga tago, masiibo weeye, khatar buu nagu yahay." Qof walba meeshii uu wax ka barayay carruurtiisuu kala baxay. Maxaa dhacay? Buug Nabi Maxamed lagu caayayuu wadaa. Qofka akhristaa laba gaaladii baa diidaysa. Wax qoray male, madbaco lagu daabacayna male.
Buuggiisii asaga qolku xaraysan. Wala cadaabu alaakhirati ashaddu abqa. Kii saddexaad waa kuwii Faransiiska iyo Hindida ee isku jiray ee Yuhuudda ee Nebi Maxamed joornaalkooda ku caayay. Ismaanay lahayn bartamaha magaalada Baariis ayuu idinla soo geli doonaa wiil Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam. 15 isduldhigay. Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Ilaahay baa laayay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wiilashaas yararkaa ku soo diray oo Baariis ugu tegey oo jarajaradii usoo fuulay, waardiyihii dilay. 15-kiiba waa la isduldhigay, Yuhuuddoodii iyo Faransiiskoodii, isagiina waa la toogtay, shahiid insha Allah. Muxuu qiirooday? Nebi Maxamed baa la caayay. Labada nin ee duulaanka soo qaada, mid wadaad horuu ahaa, kan kale fanaan buuba iska ahaa. Markii lay nabiga la caaye ahaa, diintii buu la waxbarashuu bilaabay, waa khushuucay, Yaman buu tegey, waa soo tababartay, isagoo caraysan buu yimid, shafku ka tagtay. Allah ku mahadsan ilaalinta nabigiisa. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filan kuwa kugu jeesjeesay. Kuwaas waa caalamkii kale. Waxaa kuu soo haray kuwii Baariis lagu laayay. Markii la jaray kadib, magaalada Boston oo Maraykanka ku taal ayaa waxaa la yidhi hal sano kadib geeridoodii waxaanu siinaynaa shahaado lagu abaalmarinayo oo lagu sharfayo joornaalkii Faransiiska ahaa oo bilad lagu siinayo. Waa joornaalkii keliya ogow. Dadkii qorayay waa tageen ila jahannam alifardo. Kuwii qorayay waa tageen, waa la laayay, laakiin joornaalkii waa la karaamaynaya. Meeshii joornaalka lagu karaameynaya waxaa lagu caayayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiil iyo gabar isqaba oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo Afghanistan, urur nidaamsan ma aha, qolo isla soo abaabulay ma aha. Suuqay tageen, qoryay soo gateen, meeshii la fadhiyo la isugu journalistayaashii isugu yimaadeen bay xagga xagga kala soo istaageen. Batre, Allahu akbar!
Allahu akbar!
Waa jareen afar gaalaa fulag, sideed dhaawac, iyagiina oo sheegay. Yaa ilaalinaya nabiga? Jala jalaal. Car yaa ku dhaca sumcadda nabiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam? Gaalo ama Islaam, waxaa rabtaba sheego. Waxaa kuu soo haray Jaale Maryooli. Mid hadda waa kan afar shan ka joognaa baan u malaynaya. Sala Allahu calayka intuu dhoo mid soo deji, dabka ku deji. Nin Soomaaliya oo bilow la yidhaha Nairobi jooga ayuu Nabi Maxamed ku magacaabay. Markii dambena wuxuu yihi qeybkaaban oga aniga, kulligiina waa wada ogtiin, waa macruuf. Kashiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka ku qabane. Ragow, kibirka waa lagu kufaayo, ka hala ogaado. Gabay Soomaaliyeed wa kashiisaba ma gelin, mar keliya kuma fakirin, wiil yar baa keebka kuu qaban. 300 baa tiri, 1000 isku wareeji. Nabi Maxamed baa la cayday, nabad ma ku seexane, nabad ma ku toose? Maya sheekh. Mase hadduu Soomaali yahay eed male ee waxaan col lanahay waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yuhuudda hadday nabiga caayaan. Hadduu Soomaali yahay laakiin dib male. Saas miya? Maya sheekh, maya, maya. Isaguna abaalkii uu mudnaa buu helay. Waxaa kuu soo haray culimmadoodiis. Dadka badankiis waa la yaqaanaa, qof kastoo in yaroo damiiri ku jiraan waa soo dhaweeyey. Waad arkaysaa gabayada ku qoran internetyada: dhegtu maqashay markaan maqlay dhimashadiisii waa qoran. Dhegtu faraxday markaan maqlay dhimashadiisii. Waa dadaan aqoon xataa aan qaarkood Soomaali ahayn. Maxaa yeelay sumcadda nebiga weyn calayhi salaatu wasalaam in lagu jeejeeso Qur'aanka iyo xadiidka arrin dulmi aada u weyna. Culimmadii qaar waxay yidhaahdeen waxaa fiicnaan ahayd in la soo qabto oo maxkamad la soo saaro, la waraysto. Adigu intee u tagta ma soo qaban kartaa? Maxkamad ma saari kartaa? Waa arrin fiicana, laakiin inta u tagto ood Gaalkacyo ugu tagto oo soo wadan waryaa maxaa nabiga waxayday miyaa la dhahaya? Waa khiyaali waxaas, waa khiyaali wey. Waa Kacab bin Ashraf meeshuu maray wey. Nebi Maxamed buu caayay calayhi salaatu wasalaam. Xukunkiisu waa maxay? Maxaa waryaa saa u yeeshay maaha. Wataanuu fii diinikum faqaatiluu a'imata alkufr. Laguma haysan inuu qabuur yahay oo mushrikiin qabuuriyiina tima weyna waa dhoobanta. Maxaa gaar ka dhigay? Inuu Nebi Maxamed aflagaadeeyey, Qur'aankana lagu cayaaray, gabdha ku tunteen, internetyadii ku jiraa, tanaa markhaati ugu filan. Waa hortagay Rajabaaru samaawaati walard ayuu maanta hor joogaa, abaalkiisina waa helay. Waxba kaasiyaa loo jixi jixi. Nimanka culimmada saa ku doodaya waxaan leenahay: haatuu burhaanakum. Nin Nebi Maxamed caayo markhaati aan u Ku jeejeeso markhaati u baahan, asaga isku markhaatiya, cidda maxkamad in la saaro u baahan ama soo qabanaysa, maxaasaa u tiri? Yaa markhaati kaa, yaa kaa ogaa, meelay ku taalla keena. Kaas kale waxba looma sheegin, waan soo dhaweyna Van Gogh kilida markii laga geliyey. War maxaa maxkamad loo saari waa laba nin? Kii kale oo isaguna oo lagu dilaya Paris, wallahi rag baa soo baxay nabiga difaacaya, mid kasta waa dhahaya shalay. Maanta markuu Soomaali noqday, ma maxkamaddu u baahdo? Arrintu saa maa, sheekh. Dhaalim waa dhaalim, laakiin waxaana leeyahay raggii laba dhimanta dhiciyeyow, laba nin baa ii dhiman, laba shiikh baa ii dhiman, midna Nairobi jooga, midna Xamar. Adigaa iga raaxeeya. Laba nin baa Nabi Maxamed caaye calayhi salaatu wasalaam, oo cimaamada waaweyn oo culumaa ayaa Nabi Maxamed aflagaadeeyey. Welina inkastoo ay cabursan yihiin, laakiin waxaan rabay cabursanaantii kasii badan ina hela. Insha Allahu way heli doontaa. Kanba waxaan filayaa 2 bilood ka hor yaan Ilaahay u baryay gurigiisa balaayo Alla inugu geeyo, Allana waa ugu geeyo. Allahu akbar!
Allahu akbar.
Kuwana waxaan rajeynaya ama hoteella ha ku jiraan ama daaro waaweyn ha ku xirnaadaan. Midkii 8da Maarsa markii la gaaray Nabi Maxamed aflagaadeeyey ee ku aflagaadeeyey guursigii uu guursaday Caaisha, gabar 8 jira, asagoo nabiga ku tacninaya, ee Soomaaliga ee shiikha, Ilaahay meeshiisa ha ugu geeyo masiibo ka nixisa.
Aamiin, aamiin.
Kii kale Nairobi jooga ee suu isu babinaya, maalinta iska dhex arkay inuu Nabi Maxamed yidhaahdo injir baa laga qaban jiray, gurigiisa masiibo Alla ugu geeyo.
Aamiin.
Aamiina.
Aamiin.
Labadaa nin waa kuwama? Magacyadooda qarayna ma sharbayna? Ummal iyo Dusuuqi. Cabdiweliba waa sheegnay magacaas, muxuu sharaf leey? Ummal soo sheekh maahin daaci ahaa, Nabi Maxamed injir ku sheegay. War Nabi Maxamed ma injir buu lahaa mise waa udgay? Adiga ma yeelaysaa injir baad leedahay? Asaga maanta haddii la yidhaha sheekhiina maanta injir hal xabaa lagu arkay, xertiisoo dhan waa caroonaysa. Sheekhina maanta injir lagu sheegay, Nebi Maxamedna uma qiiroonaya calayhi salaatu wasalaam. Waa aflagaado. Injir waxay ka dhalataa meesha jeermiska leh. Nebi Maxamedna Anas bin Malik wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama dhididkiisu inuu udgayay oo barafuun catar laga dhigan jiray meesha uu ku seexdo. Anas hooyadiiba waxay tiri markuu nabigu ka micnaha ka waran, Anas baa ka warramay, meeshii uu ku dhidid dhididkiiba marya ku aruursan jirtay, quraarad bay ku shuban jirtay, carruurtaaba catar looga dhigi jiray udgoonkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Timihiisa maalintii xajatulwadaac madaxiisa markuu xiiray dhinacaan saxaabadii la qaybsanaya, qof waliba gobol buu qaadanaya timaha, qof walba gobol yar baa la siinaya. Waa saxaabadii nebiga. Markii intaan la xiiray, saxaabigii u xiirayay nebiga oo la odhan jiray Macmar wuxuu yidhi: "Macmarow, dhanka bidix oo dhan waxaad siinaysaa Abu Talxa Alansaariy." Waa saxaabi kale o Abu Talxa farxad wuxuu sugayaa inta loo dhameeyo timaha. Ma time injir lay saxaabadu qaybsanaya mase timihii ugu sharaf badnaa tima bini aadam? Qandhicin bay ka guraysay. Insha Allahu tacaala afkii sidaa ku hadlay Ilaahay xabad Allah geliyo.
Aamiin.
Bomba Allah geliyo.
Aamiin.
Mad afkiisaa u hadlay, wallahi wax laga gubto laga xanuunsado wey. Timihiisii Abu Talxa Alansaariga xabadka dhabka ku qaatay isagoo la ordaya. Muslimiintii baa haysanaya, walaalo xoogaa yarigo iyo buu ku siinaya, waa laga barakaysanaya timaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa udgoon, waa sharaf, waa haybad, waa wax walba wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Timihiisa markii dambe saxaabi baa wuxuu ku dardaarmay intaan buu yidhi: "Markaan dhimanayo afkaa la ii geliy." Marka u dambaysa ashhadu an laa ilaha illa Allah aan dhahayo, afka markaan kala qaado timaha dalab inta la laygu qabto. Isna wuxuu yidhi: "Injir buu leeyahy." Adaa injirna leh, adaana dule ah. Nabi Maxamed maa calayhi salaatu wasalaam. Waana arki doontaan biidni Illahi tacaala ballanka Ilaahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya. Nabi Maxamedow, waa jeesjeeseen, wayna arki doonaan. Ama Kenyaan ha ku difaacade ama kuwan kale ha ku difaacaan ee geesaha kaaxiga. Nin walbo daaraha isku hay. Daartu ilaa goormay ku haynaysaa? Ilaa mata? Waqtiga Alla ugu talagala hadduu yimaado, buruujin mushayada hadduu kurabaa ku jiro, shub xirxiran, geeridu waa ugu tegi, meeshiisa ugu tegi. In Nabi Maxamed la rumeeyo, la raaco, la jeclaado, la difaaco waa diinteenna, waa iimaankeenna. Ilaahay baa amraya: watuwaqiruuhu watusab, yani nabiga weyne sharfa, yani ixtiraama.